Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Barnaamijkan Ifiya waxaynu ku eegaynaa toddobaadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qalalaasaha siyaasadeed iyo isqabqabsiga ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Madaxweynihii hore oo booqday ama socdaal ku jooga markii ugu horreysay tan iyo intii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay, iyo arrimo kale oo ku gadaaman qarannimada Soomaaliya. Si haddaba aan arrimahan wax uga ogaano, barnaamijkan waxaa iigu martiya Dr. Maxamuud Daahir Aweys oo ku sugan dalka Maraykanka, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi ah, islamar ahaantaasna barnaamijyo hore nagala qayb qaatay. Doctor, sharaf iyo karaama ii tahay inaad iga ogolaatay bal inaanu dhowr daqiiqo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV aad maskaxdaada u shishiso. Oo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsanta, Cabdilxafiid, waa dhowa.
Waa hagaag. Haddii aanu marka hore eegno sawir guud aad ka bixisid buuqa siyaasadeed ee haatan ka aloosan gudaha caasimadda, muxuu daaray?
Cabdilxafiid, waa mahadsan tahay. Dabcan arrimo badan ayaa ishuwan hadda. Buuq wuxuu ka taagan yahay dabcan ololaha socda oo dastuurka dalka lagu bedelayo, oo weliba nidaamka xukuumadda ama qaab dhismeedka dowladda la rabo in lagu bedelo, iyadoon wax tashiya la marin, maamulla dalkii ka mid oo ay maqan yihiin, hore waqooyigii usii maqnaayeen. Waxaa taa haddana dhinac socda, maalmo dhoweyd waxaa dib dalka ugu noqday madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey, Maxamed Farmaajo. Waxaanan arkayay xasarado la kiciyey oo reeraysan oo siyaasadaysan oo haddana reeraysan. Marka runtii waxaa ii muuqata qaabka laxanka loo dhigayo ama luuqadda la isticmaalayo iyo waktiga lagu aadinayo iyo hardanka siyaasiga oo socdaba marka laisu wada geeyo inaanay munaasib ahayn qaabka loo kicinayo xasaradaha noocaas.
Maxayse munaasib u ahayn?
Waxaanay munaasib u ahayn, awalan horta caasimadu, magaaladu waa caasimadii dalka Soomaaliya. Caasimad marka laga hadlayana sideedaba waa meel dadkii u dhaxaysa. Magaalooyinkuna, markaan Cabdilxafiid oo wax yar dib kuu celiyo, magaalooyinku waxay ku dhismaan waa qaraar siyaasi oo ama Xamar ha noqoto ama magaalooyinka kale oo gobollada u ahaa jiray xarumaha ha noqdeene, magaalooyinku waxay ku dhismayeen qaraar siyaasi uu ahaa, qaraarkaa siyaasiga ahaana kubcinaya. Muqdisho markii loo maaragtay aqoonsaday inay noqoto caasimada dhulkii la dhihi jiray koonfurta Soomaaliya ama Italian Somaliland, oo marna British Somaliland wada ahayd, maxaa yeelay dad badana waxay u haystaan weligeed koonfurta in Talyaanigu xukumayeen. 41-dii ilaa 49-kii Ingiriiska wada xukumaya Soomaaliya oo dhan. Marka koonfurtii Soomaaliya o dhan ay xarun u ahayd. Kadibna dowladdii midnimada qaran oo Soomaalida waqooyiga iyo koonfurta isugu yimaadeen ay xarun u noqotay. Qaraarkaas siyaasiga ah oo la qaatay ayaa wuxuu keenay Soomaaliya waxay xoog iyo xoola lahayd inay Xamar geliso oo loo kala harin. Waa meesha dhaqaalihii dalkao dhan lagu jaangoynayey, waana meesha laga qaybinayay dalka intiisa kale, maxaa la yidhaahdaa, horumarintiisa iyo dhaqaala gaarsiintiisu meesha ay ka fufaysay halkaas ay ahayd. Marka waa meel ummadii u dhaxaysa. Sidaasoo kale maaragtay magaalooyinka oo magaalooyin badanoo waxaa jira ku samaysmay qaraaraad siyaasi.
Doctor, aan kaa dhex galo, magaalooyinka sidaad u gudbinin, waxaad moodaa inaad leedahay Xamar waa la wada leeyahay.
Xamar waa la wada leeyahay. Laba aanu kala qaaday, laba daraja aanu kala qaadaya. Mid waxa weeyaan waa midda siyaasiga ah oo ay huwan tahay magaca caasimadda. Macnaheedu waxay tahay caasimaddu turaabka ama waddanka Soomaaliya oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulka ay xukuntoo dhan dadka ku noolay ka dhaxaysaa horta asalka saas waay, macnaheedu waa sidaas wey. Marka taa laga yimaado waa xagga ramsiga, xagga calaamadda markay tahay, sida calankoo kale ay calaamad ugu tahay inay tahay meel dadkii u dhaxaysa. Marka ay maamulka timaado oo la yimaado mathalan dhinaca belediyada ama magaalo ahaanteeda maamulkeeda markay timaado, dee dabcan qofkii guri kule iyo qofkii meherad ganacsi kule iyo qofkii shaqaalaha oo degan iyo yacni nidaamka dadka inay degan yihiin loo hubiyo uma la maraya taas. Laakiin sideeda kale waa ramsigii waddanka waaye, waa meel jamhuuriyaddii oo dhan ka dhaxaysa, dalkii oo dhan ka dhaxaysa, muwaadin kastoo Soomaaliya ahuna wax ku leeyahay.
Waayahay, haddii aynu eegno doodda arrintaas ku gadaaman, waxaa ka mid a dadka reer Muqdisho ay leeyihiin haddii aan Garowa la wada lahayn oo Kismaayo la wada lahayn, maxaa Xamar loo wada lahaanaya? Caasimadda gebigeedaba qaata haddaa rabtaan. Ka warran doodda ayada?
Garowe U tahay waa ka wada dhaxaysa. Horta dalka Soomaaliya oo dhan dhulkiisa dowladda Soomaaliya leh, asalka waa saas wey. Waxaana milkiyad qabiil ma yeelan kare qofkii dowladdu ay dukumenti sharciya u siisaa dukumentigaas yeelanaya. Inta kasoo hartana xoolahana waa la daaqsanayaa, waana lagu wada noolaanaya, dowladdaana iskale dhulka. Asalayna leedahay taa lafteediyo. Markii Masar la qabtay Cumar ibnu Khataab dhulbeereedkii, wuxuu yidhi waa la beeran karaa, laakiin milkiyad lama sheegan karo. Asalku waa saas waay, bimacnaa dhulka dowladdaa leh, laakiin waa lagu nacfin karaa. Marka caasimaddu waa magaalo dalkii oo dhan ka dhaxaysa. Maamul goboleedyada ama gobolka magaalada caasimadda cuna gobolkaasoo dhan ay ka dhaxaysaa. Dhuusamareebo Galgaduud oo dhan ay ka dhaxaysaa, Gaalkacyo Mudug oo dhan ay ka dhaxaysaa, Garowe Nugaal oo dhan ay ka dhaxaysaa, maxaa la yidhaha, Boosaaso Bari oo dhan ay ka dhaxaysaa, ama Majeerteeni oo dhan ay ka dhaxaysaa. Marka waa sidaas oo kale, yani magaalada degmada markaad hoos usoo degto tira ama degmada Buuhoodle markaad timaado, inta hoos tagta dadka ku noolaa degmadaasu ka wada dhaxaysa, iyadoo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa. Markii kor loo qaado la yidhahda caasimadii la yidhaahdana, dhammaan deegaanada Soomaalida o dhan taaka kastoo dhulkaas kamida meeshaanu hoos imaanaya, meeshaana qaraarkeedu hoos imaanaya, dadkeeduna waxbay ku leeyihin.
Waayahay, si kale haddaan u dhigno, waxaa moodaa hadalkaaga inay ka muuqato inaad leedahay meel si gaara loo leeyahay ma jirto, ama qoys ama qabiil gaara uu sheegan karo. Dhulka Ilaahay ka sokow dowladda iska leh, qofkuna meeshuu caawa ku nool yahay iyo godka la dhigayo unbuu ka leeyahay, inta kalena Soomaaliya ka dhexaysa.
Xaqiiqadu waa taa weeye. Midda kale, midna waa in la ogaadaa, magaalooyinku, magaaladu waxay ku dhisantaa waa qaraarka siyaasiga wey. Waxa dhisaana waa awoodda dowladnimada. Masalan marka Dhuusamareeb laga dhigay in gobolkii Galguduud madax looga dhigay ee haddana qaybtii 21aad la dejiyey, waa dareemi kartaa bajetka dowladda dhexe gobolkaas waxa uga soo aadaya intay la ekaan karto. Sidaasoo kale markii Garowe Nugaal looga dhigay xarun ee haddana qaybtii 56aad haddana oo militariga xarun looga dhigay oo ciidan intaa la ego ay fadhiyaan, waa dareemi kartaa saamiga uga soo aadaya dhaqaalaha guud oo dalka inaanu sahlanayn. Hadday tahay wax iibsigii, hadday tahay noloshii, waa qayb, waa nooc ka mid a tawsiicii nolosha weeye, moogta. Marka sidaas oo kale Muqdisho saamiga ugu badan ay qaadanaysay in alla intii ama wax baratay ama dhaqaale haysatay meeshii ay xoolahoodii iyo xooggoodii geliyeen ahayd magaaladan. Laakiin ama Muqdisho ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Beledweyne ha noqotee, qofka meesha u dhow riyaha ku raacdaahu waxa inuu isagu ku nacfiyo ka faa'iida maahane, magaalo dhisid iyo horumarin iyo cizo oo weyn oo maaragtay dadkaas u aayaanu kama imaanayso qofka yaroo riyaha ku ag raacanaya ama meel u dhow oo bacaada xoogaa digira ku beeranaya ama gelleya ku beeranaya. Waxa macnaha samaynayaahi waa milkiyadda caamka ah, waa maalka dowladnimada, waa aqoonta dowladnimada, waa qaraarka dowladnimada. Intaasayna Xamar ku dhisantay, intaasay Garowe ku dhisantay. Mid walbana meeshay xarunta u tahay xajmigeedu intuu la eg yahay dadka wada hoos taga waa inay u sinaadaan dhammaantood. Meeshii Soomaaliya oo dhani looga talinaya waa inay Soomaaliya oo dhan u sinaataa. Meeshii Galmudug looga talinaya waa inay Galmudug oo dhan u sinaataa oo qolo gooniyuhu sheegan karin. Meeshii Puntland oo dhan looga talinaya waa inay Puntland oo dhan hoos tagtaa oo qolo gooniyuhu sheegan. Waa sidaa wey, yani darajooyinka heer degmo usii deg, heer tuula usii deg, inta meeshaas laga xukumo meeshii xarun u ahi dadka laga xukumo o dhan ay u dhaxaysaa.
Hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan qabyaaladda ama laxanka qabyaaladaysan ee markaa la saaray, siday dadka qaarkood qabaan, booqashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho ku tegey, waxaanu arkaynay odayaal saxaafadda la hadlaya oo markaas leh suurtagal maaha inuu halkan joogo, qaar siyaabo kala duwan u hadlaya oo hadaladooda ay aad u qallafsanaayeen, annagoon caburinaynin xorriyatul qowlkooda. Arrintaasu ma arrin qabyaalo daaranba mise waa gruub aan cidna matalin oo ayagu markaa iskooda isku abaabulay baa leedahay?
Horta aafan guud oo na haysato, Soomaalida haysato oo aan la dhismi la'nahay waa jirtaayo, oo ah dowladnimada iyo reernimadan kala saari lahayn. Waa yani waa syndromeka, waa cudurka nahayo marka horeba aan lana dunay lana kici la'nahay. Taasoo jirta haddana dee waa maaragtay waxa uu la isku dayayey maraaxil kala duwan in wax uun dhibkii laga soo qabto. Tegista madaxweyne Farmaajo uu Xamar tegey, doodaha ka dhashay iyo dadka magaca reeraha inta isticmaala fagaaraha yimid eena ma ahayn inuu yimaado, iyo sida hadda ka horba rag siyaasiyiina Kasoo fakato ahayd, haddii dadkii magaalada lahaa ay sabreen, martidii ay xadgudbayso, bimacnaa in loo sawiro inuu marti yahay waa xadgudub, waana wax dadka Soomaalida ah kala fogeynaya. Magaaladu waxa ay ku qurxoon tahay iyo dhaqaalaha iyo dhaldhalaalka ka muuqdaahi waa lacagaha magaca Soomaaliyeed lagu helayo, waa lacagaha hawada Soomaaliya diyaaradaha mara laga qaadayo, waa lacagaha Badda Cas iyo Khaliijka Cadan iyo Badweynta Hindiya. Intaas geopoliticska macnaha ay ku leedahay fanka lagu helayo ama ahamiyadda dalkaas siinaysa maalgelinta oo amni iyo dhaqaalo lagu helayo wey horta lacagaha halkaan imanaya. Ee ma aha Xamarna dahabna lagama qufo, dheemanna lagama qufo.
Laakiin doctora, sidee saas u oran karnaa, annagoo og in ay dadka Xamar ku nool ay ku doodaan inta badan in dekeda waxa ka soo baxa iyo aeroboorka waxa ka soo baxa gobollada qaarkood la geeyo meesha gobollada ayagu wax canshuuroo ka soo noqoto oo markaa dowladda dhexe ay qaadata aysan jirinin? Waa naaskii la nuugaya Muqdisho, hantidaas ayay leedahay ka soo baxda. Marka taniina in lala qaato tii ka soo baxday gobollada, hadda haddaanu eegno aeroboorka Garowe oo kale, dekeda Boosaaso oo kale, dowladda dhexe waxba kama soo galaan. Sidee markaa arrintaas dhinaca markaad ka eegtid loo xallin karaaba isleeda?
Oo aan midda hore dhameeya marka hore.
Ku soco.
Arrinta xasaradda marka la xiriirta iyo isisiinta magaalada, in qola gooniyo inta magaca la baxdo ay tidhaahdo annaga reer hebela ayaa hadlayna, waa inaan qof hebel ama aanay imaanin, horta taasi waa ceeb dhaqan, waana ceeb siyaasadeed. Waa ceeb dhaqan oo dadku deegeeda kama soo go'ina, daday ka dhashay. Marka dhaqan ahaan in siyaasaddii dhaqanku ay dad dhaqan sheeganayaan inta yimaadaan ay haddankii siyaasadda qaabkaas u qaabeeyaan, horta waa qallooc, waana wax foolxun wey. Wixii siyaasadda ugu kala duwan yahay, meelaha siyaasadda loogu talagalay, ama baarlamaan ha noqoto ama axzaab ha noqoto ama qaab kale ha noqoto, waa in lala aadaa, waa in dhaqanku ka fogaada. Midda la xiriirta in laxanka noocaasa oo fitnada ah oo dadka kala dilaya, oo dadkii qaarna shisheeye ka dhigaya, qaarna sokeeye ka dhigaya, qaarna marti ka dhigaya, qaarna milkiilayaal ka dhigaya, luuqadda noocaasa maamulka ayaa la rabaa inuu diido oo ka hor tago. Maxaa yeele waa fitno bulshada lagu kicinayo, dadka dalkana dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo wadajirkiisa hoos loogu dhigay.
Maxay dowladda uga aamusan tahay?
Waxa weeyaan qofka muwaadinka Soomaaliga ah siday ahaan jirtaba, qofka muwaadinka Soomaaliga ah waa inuu dareensan yahay caasimadiisu inay tahay magaalada Muqdisho oo uu wax ku leeyahay. Horta waa in dareenkaas uu qabo. Haddii ay dadku dareen masalan maamul iyo wax lamida qabaan, taas sida qaab oo maxaa la municipala loola dhaqmaya oo dadka guryaha degan oo canshuurta laga qaado maamul ay soo doortaan ay la xisaabtamaan waa in loo sameeya. Laakiin qofku wuxuu ku leeyahay oo keliya uu sheegan karaa wixii uu sabar looga u haysto ama warqad milkiyadeed u haysto. Wixii ka baxsan waa in maamulka looga dambeeya. Maamulkuna waa inuusan ogolaanin fitna reereed in la kiciyo oo muwaadiniintii Soomaaliyeed oo milkiyaddii ka dhaxaysay ay halkan taallo in la kala faquuqo oo la kala tuxbiyo oo magacyo loo kala bixiyo, sokayihii shisheeye laga dhigo. Maamulkaa la rabaa inuu diido, uu yidhaahdo maya, ma soconayso, waa fitna, lamana aqbalayo.
Maxay maamulkooga aamusan yihiin baa isleedahay?
Wallahi taas dee waxaan anigu midaan iyaga la jeclaan lahaa waxay ahayd inay waxaasoo kale ka hortagaan oo ay yidhaahdaan warnama qabato, waa ceeb weeye, ama ay amarka ka soo saaraan ay yidhaahdaan fitna reereed loogama hadli karo maamulka, lamana sheegan karo. Qofku waa dhihi karaa milkiyaddan aan leeyahay, laakiin yani si jamac ah reer hebel ama hebel yani dhulaan leeyahay iyo waxbaan leeyahay inuu yidhaahdo iyo dowladnimo islama qaadan kara. Maxaa yeele dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa individual communitygii meel ku nool, waaba la gartayba, dhib mala, haddii rabaa wax hoos raba waa isaga raaci karaan. Laakiin publicly communitygaanu wuxuu qayb ka yahay communityyaal waxaana ay ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeyana gooni asagu uma sheegan karo, milkiyadna kuma sheegan karo. Milkiyad waxaa sheegan kara qofkii dukumenti sharciya dhulkan loo siiyey, qofkaasoo qof kale loo geeyeyna magaaladu ka kooban tahay. Taas waa meesheeda. Markay timaada milkiyadda caamka iyo waxa ka imaanaya waa jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan dadka ku nool ay ka dhexaysa caasimadu. Magaalo madaxyada gobolladuna sidaasoo kale ay uga dhexeeyaan. Midda ah marka qaybinta khayraadka waxay ahayd, waa dhab, way ahayd magaalooyinka iyo dekedaha iyo ayraboorada iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan, maadaama nidaam federaala la yahay, Inay hal meel hoos yimaadaan, hadhowtana dadka tiradiisa ama percentageka populationka loo raaciyo horumarinta iyo tawsiica sarwada saqaafkaas loo qaybiya. Asal horta saasay ahayd. Haddii aysan dhicin, magaaladu waxa ay magaalooyinka kale oo dhan dheer tahay. Bal eeg mashaariicda timid iyo safaaradaha jooga iyo inta ka shaqaysa, ama wasaaradihii ha ka shaqeeya, wasaaradihii xarun u tahay, kumayaaladadaha ka shaqeeya waa meel, safaaradaha ku yaalla kumayaaladadaha ka shaqeeya waa meel, maxaa la yidhahdaa, mashaariic kaloo iyada loogu talagalay oo horumarin oo magacaas caasimadnimada ay ku qaadanayso. Aan bil munaasaba ogow, qofka madaxda ka ah caasimaddu waa darajadiisu waa wasiir, soo ma ogid? Waa wasiir wey. Magaalo kaloo qaadan kartaa ma jirto, kabinetku ka mid yahay qofkan mar hadduuba magaalada madax u yahay, maogtahay? Marka waxaasoo dhan wuxuu ku qaadanayaa prestigious statuskaas wuxuu ku qaadanayaa waa in ay dadkaasoo dhan matasha meeshaani, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqayna ku wada yeelanayaan. Xuquuqdaas ay ku wada yeelanayaan hadba sida loo tawsiicinayo ee sida loo qaybinayo ciddii maamulka haysay ku xiran tahay, laakiin inay meel la wada leeyahay tahay oo aan ina Farmaajo laga xigin, oon Cabdixafiid laga xigin, oon Xasan Sheekh laga xigin, oo dhammaantood ay taxta alqaanuun muwaatiniin magaalada Muqdisho u siman yihiin. Waa intaas la taqriiriyaa, la iqraariyaa horta. Wixii intaas ka hor imaanaya ciddii wadana waa in lala xisaabtamo, la yidhaahdo waa fitno, waana hayra qaanuuni. Luuqadda noocaasana maxaa yeele qofku hadduu inta soo istaago uu yidhaahdo, maaragtay, muwaadinnimadii qofka uu tashkiik geliyo ama uu shubha geliyo ama midnimadii iyo jiritaankii dowladnimada Soomaaliya uu muran geliyo qofku, sida haddaba arrinta uu sameeyey masalan Muuse oo kale, waa arrin aan la aqbali karin, maxaa yeelay dhaxal guurinuu isku dayay inuu sameeyo. Sidaasoo kale marka wixii ummadda ka dhexeeya qof yidhaahda anaa iskale ee qofkan anugu mirada u betiyaan ha cararo, inta kalena maaragtay anaa guntiga ku haysanayo, dee ma soconayso. Waa in la hor istaagaa, maamul ahaanna waa in la hor istaagaa, qaanuun ahaanna waa in la hor istaagaa. Weliba waa in dadka dareenkaas la geliyey si public ah loo same loogu cudur daartaa oo la yidhaahdaa war waxaasi waa qallooc, noomana dhaqna. Dadka maogtahay reer Mudug waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo nooma dhaqna, oo qofku haddii nin si xun u hadlo, dadka uu magacooda ku hadlayaa ka daba hadlo yidhaahda hadalkiisu nooma dhaqna, bimacnaa hadalkaas kuma waafaqsanin weeye qofkaas, mogtahay? Marka ciddii luqadaas la timid waxay ahayd in maaragtay nidaamku amar ka soo saaro oo la yidhaahdo maya, luqadaha noocaasa lama ogola, Farmaajo ajnabi maaha, Farmaajo Xamar lagama leh. Wixii khalada oo galo oo siyaasiya meelaha siyaasadda loogu talagalaa looga hadlaya, wixii uu ciddii uu dembi ka galay oo gaarana nidaamka qadaa'iga ha marto, laakiin ka muwaadin ahaan Xamar ma imaan karo iyo muxuu Xamar ku yimid iyo Farmaajo Xamar ma joogi karo. Taas waa xadgudub weeye, waa xadgudub lagu xadgudbaya qarannimada Soomaaliya.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga.
Iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.